Maanta waxaan rabaa barnaamijka cayaaraha in aan ku soo qaato difaaca ugu fiican Premier League yuu kula yahay. Ani ahaan waxaan qabaa in ay yihiin cayaaryahanada u cayaara Liverpool iyo Arsenal inay yihiin haddadan la joogo, iyo cayaaryahanka u cayaara Crystal Palace, Marc Guehi. Laakiin sida aan la soconno, taariikhda adduunka waxaa soo maray difaacyo aad iyo aad u fiican ayaa soo maray, khaasatan Premier League iyo Talyaaniga. Runtiina waxaan qabaa difaac markii lasoo hadal qaado in la aado dhankaas iyo Talyaaniga, oo waxaan la soconnaa cayaarihii ugu dambeeyey oo kooxdii Juventus ama xulka Talyaaniga ay cayaarayeen, cayaaryahanadii ugu dambeeyey Chiellini iyo Bonucci inay ahaayeen laba difaac oo 4 iyo 5 ka dheelaya, ay ku adkeyd in aad iyo aad loo maro, oo cayaaryahanadaas ay ahaayeen cayaaryahano aad iyo aad u fiican, difaacoodana aan la mari karin, aan la dhinac mari karin, ay suurtagalna ahayn. Difaac markii laga hadlayana inta badan dadka waxay ka hadlaan dhankaas iyo Talyaaniga, oo waxaan la soconaa 2006dii koobkii adduunka ay ku guuleysatay kooxdii Talyaaniga ahayd, Cannavaro inuu u qaado koobkaas oo difaac ka dheelaya, ouna noqdan cayaaryahankii ugu fiicnaya inuu noqdo, taasna uu ku gaaray difaaca adag ay Talyaaniga dhisteen iyo Cannavaro, oo waxaan la soconnaa cayaartooyga oo qabto ama uu raaco in si sahla uusan ku mari karin, oo ahay cayaaryahan ugu fiican oo difaaca. Runtiina difaacyo badan ayaa Talyaaniga soo maray, oo waxaan la soconnaa cayaaryahankii Milan u dheeli jiray Maldini laftigiisa inuu ahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Cannavarona hadda Uzbekistan ayuu macallin u yahay oo meeshaas ayuu ka shaqaystaa, taasna wuxuu ku helay runtii xirfadiisa oo ayuu ku helay oo inuu yahay difaacii adduunka ugu fiicnaa inuu yahay. Marka Talyaaniga waxaan la soconnaa kooxdii Inter Milan 2010kii inay ku guuleysatay Champions League, oo xilligaas Mourinho uu qaada, uuna ku qaaday difaac inuu ku qaaday. Kadibna Talyaaniga waxaa u malaysaa inay aad iyo aad u kala daateen, oo waxaan la soconnaa laftigiisa Alessandro Nesta inuu ahay difaacyada ugu fiican ee laftigooda adduunka soo maray inuu ku jiro. Haddii aan Premier League usoo noqdo lafsaantiisa, cayaaryahano aad iyo aad u fiican oo difaaca ayaa joogay oo xilligii Premier League uu socday aad u cayaari jiray, kuwaasoo aad loo xasuusto cayaaryahankii Les Ferdinand oo Manchester United guulihii ay gaartay qeyb weyn ka ahay, oo waxaan la soconnaa Ferdinand inuu cayaaryahan aad u dheer ahay, suurtagalna ahayn in Ferdinand la gudbo ama la baaso waxa loo yaqaano one one-ka markii laiskugu yimaado. John Terry laftigiisa wuxuu kamid ahay difaacyadii fiicnaay ee Chelsea koobka markay qaadaysay ay ku qaaday, iyo Cannavaro laftigiisa aad iyo aad ayuu u fiicnaa. Marka runtii guud ahaan cayaaryahano aad u fiican oo difaaca ayaa soo maray Premier League iyo adduunka laftigoodaba, khaasatan wadanka Talyaaniga, oo difaac markii la dhaho qof walba wuxuu dib ugu noqdaa wadanka Talyaaniga, inkastoo hadda difaaca Talyaaniga uusan fiicnayn. Kooxdii Inter Champions League finalka timidna waa la soconaa, waxay ku timid difaac aad iyo aad u adag ayay ku timid, oo Dimarco ayaa kamid ahay difaacooda oo aad iyo aadka u fiicnaa. Marka haddii aan usoo noqdo xaaladda Premier League iyo hadda difaacyada ugu fiican ee Premier League markii hadda laga hadlo, runtii hadda markii aan dhahno difaacyo aad iyo aad u fiican aad joogo, oo waxaa kamid a Murala oo kooxda Nottingham Forest u dheelo, kaasoo kooxdii Forest kaalinta toddobaad ay timid oo sabab u ahay oo difaac muhiim ugu ahay in kooxda Nottingham Forest ee meeshaas ay timaado, oo ugu yaraan lix cayaar aan koob gool laga dhalin kooxdaas Nottingham Forest, ayagoo gool laga dhalin inay baxaan oo sabab u ahay. Marka waxaa jiray sanadkii hore difaacyo aad u fiican ayaa joogay, oo Liverpool horyaalka ay ku guuleysatay laftigeeda ma sahlanayn, oo difaac adag ayay haysteen, weerarkoodana inkasta oo fiicnaay. Dhanka Arsenalna waxaan la socnaa 3 sano isku xigo inay kaalinta labaad ay ku dhamaysanayeen, taasna ay sabab u ahayd difaacoodu aad iyo aad u adkaay. Marka Marc Guehi laftigiisa wuxuu kamid yahay difaacyada Premier League ugu fiican ayuu kamid yahay, oo waxaan la soconaa FA Cup inay ku guuleysatay kooxda, in Community Shieldkan ay Liverpool ay ka adkaatay, City ka adkaatay, waxay ka adkaatay Liverpool laba mar ayay ka adkaatay. Taasna waxaa u sababa difaaca iyo sida ay u abaabulan tahay kooxda iyo Marc Guehi, kaasoo indhaha ay wada qabteen caalamka, oo Liverpool ay indhaha ay ku hayso, Barcelona ay rabto, Real Madrid ay rabto, oo kooxa waaweyn runtii ay soo wada galeen, oo Bayern Munich laftigooda ay soo gashay. Waxaan rabaa waxyar inaan dib ugu noqdo aan ka tegay Premier League.
Vincent Kompany oo laftigiisa kooxda City ay haddana Bayern Munich macalin u ah, inuu kamid yahay difaacii ugu fiicnaa ee Premier League soo maray, inuu kamid yahay guulihii ay City gaartana inuu qayb ka ahay, kabtanna u ahay. Vincent Kompanyna inay aad iyo aad u adkeyd laftigiisa in la maro oo kooxda City halbowle weyn inuu u ahay, taasna inaa xuso ayaan rabay. Oo Vincent Kompany waxaa kamid yahay difaacyada wadankan lasoo xasuusto. Marka cayaaryahankan Marc Guehi runtii wuxuu kamid yahay difaaca hadda ugu fiican Premier League ayuu kamid yahay, laakiin ani waxaan isleeyahay asiga wuxuu geli karaa, isleeyahay kaalinta saddexaad ayuu geli karaa marka loo fiiriyo difaacyada kale ee joogo. Oo markii aan soo qaato kooxda Arsenal oo kale, waxaa jooga William Saliba iyo Gabriel Magalhaes ayaa joogaan. Oo Gabriel iyo markii laisku fiiriyo cayaaryahankan kale William Saliba, labadaba runtii aad iyo aad u fiican yihiin, inkastay garbo fiican haystaan, dhexdana aad iyo aad ay u ilaaliyaan. Haddana aniga ahaan waxaan isdhihi karaa labadaas cayaartooy inay aad iyo aad ugu fiican yihiin difaaca Premier League, kuwa ugu fiicanna ay kamid yihiin. Laakiin ani ahaan waxaan soo qaadi lahay Gabriel ayaan soo qaadi lahay oo muhiim weyn u ah Arsenal markii William Saliba loo fiiriyo, taasoo aan dhihi karo wiilka yaroo ay keeneen oo Christian Mosquera markii la keenay inuu Gabriel uu la joogay, difaaciisana oo wiilkaas uu fiicnaaday oo aan la tabin William Saliba. Taasna waxay ku tusaysaa difaaca fiican markaa la joogtid, adigana waxaan qabaa in aad xaaladda deganaansha aa ku jiraysid oo nin difaaca oo fiican markaa ag taagan tahay, runtii adigana runtii aad iyo aad uu ku caawinaa, waaya aragnimona uu ku siinayaa, qaladkaa gashana oo aad iyo aad u saxaya. Marka waxaan isleeyahay ani William Saliba iyo Gabriel markii la dhaho Arsenal waxaa muhiim weyn u ah Gabriel ayaa u ah. Ani marka waxaan dhihi lahay Gabriel waxaan sii lahay kaalinta labaad ayaan geli lahay haddadaan la joogo Premier League markii la dhaho xagga difaaca. Inkastoo Arsenal ay kooxaha kale uga fiican tahay xagga abaabulka oo inta badan ay isdifaacaan, oo geesahoodana runtii waxaan ognaa geesi fiican inay haystaan oo Calafiori iyo inay u joogaan, cayaaryahankan kalo Timber inay u joogaan ay haystaan, cayaaryahano kalena ay u fadhiyaan, Lewis Skelly iyo Ben Whitena u fadhiyaan, dhex fiicanna inay haystaan oo inta badan kooxda ay ku dheesho taxadir ay ku dheesho. Taasna ay keentay in Premier League saddex gool keliya Arsenal ilaa hadda toddobadan cayaar laga dhaliyo, meesha Liverpool sagaal gool laga dhaliyo, taasoo ay ku tusayso Liverpool difaacooda inuu ka liito difaaca Arsenal. Laakiin aniga ahaan difaaca hadda markii laga hadlo Premier League waxaan dhihi lahay Van Dijk ayaa number one ah. Runtii Van Dijkna ma aha cayaaryahan difaac hadda soo bilaabay ma aha, oo in muddo ayo kooxdan Liverpool u joogay, guulihii ay gaartana asiga ayaa keenay. Sababta aan u leeyahana waxay tahay difaaca waxaa la rabaa joogteyn inuu wax walba oo u sameeyo cayaar kasto oo heerkiisa heer fiican markuu dheelo oo saas uu ku wado, uusan naqanin maanta inuu fiican yahay berrina hoos inuu u dhacayo. Marka Van Dijk heerka cayaartiisa hoos uma dhaco, inta badan wuxuu ku socdaa 100% ayuu ku socdaa. Guushii ay gaareen Liverpoolna oo Champions League inkastoo ku guuleysan meel fiican ayay yimideen, Premier Leaguena way qaadeen ayagoon la filayn ayay ku guuleysan sanadkii ugu horreysay tababarahooda Slot inuu guushaas oo qaybka iyo guulihii hore oo la qaaday tababarihii hore ee Jarmalka ahay. Marka aniga ahaan waxaan dhihi lahay haddadan la joogo difaaca ugu fiican Premier League waxaan isleeyahay Van Dijk ayaa nambarka koowaad, nambarka labaadna waxaan sii lahay Gabrielka Arsenal ayaan sii lahay, nambarka saddexaadna waxaan geli lahay Marc Guehi ayaan geli lahay. Inkastoo City laftigeeda ciyaaryahano fiican ay joogaan oo difaaca oo Stone iyo Ruben Dias iyo cayaaryahan Gvardiol iyo ay joogaan, haddana koox abaabulan mah, inta badan goolal ayaa laga dhalaa. Laakiin kuwan sida ay u adag yihiin oo kale ma aha, oo way adag tahay in goolal badan laga dhaliyo, inkastoo ilaa hadda Liverpool sagaal gool laga dhaliyay, taasoo difaacooda u baahan tahay isla qabsi inay sameeyaan. Alexander Arnold inuu ka tegay, dhanka kalena oo Robertson oo kaydka oo galo, laba ciyaartoy cusub. Bal adigo sidee kuula muuqataa difaaca kuugu fiican ee Premier League?